Dad loo soo xidhxidhay iyo raadad fiican oo kaloo la daba socdo intuba way jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaan ku salaamantihi salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan halkaa idiin soo dhigo booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlay dilkii ka dhacay habeen hore magaalada Hargeysa. Waxa weeye kana jawaabay, warcadna ka keenay, iyo booliska oo aan doonaya inaan fariintiisa idiin soo gudbiyo. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, marna waa waxa weeye waa arrin aan ka hadlayo, marna waa talo. Cabdiraxmaan Ciro talaan ka siin doonaa xadhigga Suldaan Qabile oo dabcan maanta dhacay. Xadhiggaana waan ka hadlayaa, talana Cabdiraxmaan Ciraan siinaya, weliba talo nasteexnimo oo ay igu kaliftay madaxweynahan si gaara dabcan aan aad iyo aad maaragtay u taageero iyo ehelnimo labadaba. Waayahay, ugu horreyn bal waxaad ila daawataan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ciidanka ammaanka oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Ila daawada.
Dilkii ka dhacay suuqa caanaha riyaha ee lagu dilay labada marxuum ee kale ah Khadar Ibraahim Maxamed, 23 jira, iyo Suldaan Axmed Cabdilaahi, 22 jira. Lagu jiray meeshuna basas baa madaxa iyo dabadaba iskula jiray oo buuq bay ahayd. Baf intuu ka siiyey xabadda buu dabeeto dusay. Nasiib darro halkaa in lagu qabto may suuro gelin oo dadweynuhu qabto. Sidaa awgeed buritaanka waxay booliiska arrinta u taallaa tahay baadhitaan buuxa iyo dabagal. Waxaan rajaynayaa inaanu dadka u soo bandhigi doonno gacan ku dhiiglaha.
Inaad daawateen baan rajeynayaa. Waxa uu yidhi arrinkaasi meel wanaagsan buu marayaa, baadhistiina waanu wadnaa, sida ii muuqata raadna way heleen. Sida oo kale taliyahaasi waxa uu codsaday wixii arrin iyo maaragtay xog cusub hayaa in uu la soo xidhiidho, isagoo xataa lamarkiisa raaciyey, waana kaa.
Soo sheegaan lambarada halkaa ku qoran ee ciidanka bilayska 520175 iyo lambarka ah 39.
In aad daawateen baa iyana rajeynayaa. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, sidaa waxu ogaada, kiiskaasi halkaasuu marayaa ee waxa weeye istaanka waxa weeye ee kilalka inamadii ku dhintay arrinkoodu halkaasuu maraya. Suldaan Qabile iyo xadhiggiisa maanta. Horta ninkaas Suldaan Qabile waa la xidhay kadib markii uu arrinkan ka hadlay oo waxyaabo fara badan ka hadlay. Hadalkiisaasi ama ha saxnaado ama ha khaldanaado, anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo xadhiggiisa. Hadallada uu horta halkaa kaga hadlay ee lagu xidhay waxay ahaayeen ugu horreyna hadallo qaldan, oo hadallo qaldan buu yidhi. Laakiin hadalladaasi ma hadallo u qalma in imika lagu xidhaa mise hadallo u qalma maaha? Anigu shakhsiyan xadhigga Suldaan Qabile waan cambaaraynayaa, waxaanan leeyahay waa qalad xadhiggiisaasi. Marka koowaad Cabdiraxmaan Ciro talaan siinaya. Marka koowaad waxaan ku leeyahay ninkaa iska soo daa. Waxa weeye waa bal xagga diintana waxa weeye baasha waan ka yara taaban doonaa, dalnimada iyo dowladnimadii heerkay maraynana waan taaban doonaa taladaa. Ugu horreyn madaxweyne, dadka reer Somaliland 63% bay kugu doorteen, wadajir baanay kugu codeeyeen. Maanta dadka reer Somaliland 90% way kula shaqaynayaan, 5 tobanka kale oo meelaha luuqluuqyada maraya mooyaane. Maanta dadkaagu wuu isku duuban yahay. Waddada suldaan xidhista iyo suldaan meelka hadle xidhista waa waddo la iska raaco, waana dariiqul jaxiima, waana waddada baaba ah iyo burburkaaga weeye. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ninkan waxa xidhay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliska oo reerkiisa ahoo waa isku Habar Awaloo waa isku Ciise Muuse. Arrinkaas si gaaraan uga hadlaya, balse madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne, cadowgeenni maanta wuu isa soo urursanayaa. Haddii aan runta sheego, waxa suldaanka Ugaadeenka loogu sameynayey reer Cabdillaha ee Garaad Jaamac iyo suldaankii Mareexaan ugu sameynaya waxay ahayd In maanta markay Puntland ay dhaqdhaqaaq ka dareemeen in xaggaa ragga laga soo guro oo halkaa Buuhoodle laga soo geliyo. Maanta dadkii cadowgeenu wuu isa soo urursanaya, waanu ishabaynayaa. Waxa weeye wuxuu nagula dagaalami lahaana waa u diyaar. Maanta in maanta inagii suldaan Habar Awalah oo inagiya inaad xidho oo maanta garabkeenniya waa qalad, waa qalad weeye. Arrin Ilaahay wuxuu yidhi qoomna ma duleeyo iyagoo isduleeyo mooyaane. Isduleyntu waa maxay? Waa marka aad cadow isku soo kaa urursanaya walaalkaagii kula dagaalami lahaa ee waxa weeye ee xanaaqsanaa ee dejinta u baahnaa, waa marka aad xidho. Inta aanay dadku dabcan guuldarraysan, Ilaahay qalbiyadoodu daboola, way qufulan yihiin. Qufullaantu waxa weeye waa tan maanta nin suldaan oo Ciise Muuse oo Habar Awala oo laba inan oo yaryari ka dhinteen oo si qaldan ay u dhinteen, ama aanaha u dhinteen ama waxyaabo kale ha u dhintaan, booliska caddayn doona arrinkaasi, ama waxa weeye booliskaynu arrinkaa ka war sugaynaaye oo caddaynta kama hor dhacayne, in aad xidho isagoo hadalle taagtaagan ku hadlay waxay muujinaysaa qufulnaanta. Qur-aanku waa noole. Maanta ma xilli waxa weeye inagu aynu xidhno ayaynu maraynaa mise xilli aynu midowno? Maanta runta marka laga hadlo, nimankaa beesha Habar Awal doorashadii dhaweytoole si xun bay u dhaceen, xaqiiqda marka laga hadlo, iyagoo weliba wax horena tirsanaya oo waxa weeye dagaalkii Laascaanoodna nimanku wax ka tirsanaya oo dee saaxiibada waxa weeye Cabdiraxmaan Ciroy, Boqor Cismaan Buurmadow baa ka mid ah. Waa ninkii lahaa haddii Somaliland baabaado khato Dhulbahantaan wax la dhisanaynaa weeye. Oo halkaa ilay Muuse Bixi waa nin Habar Awal oo reer Sheekh Saxaaqa oo nimanku halkaana wax ka yara tirsanayaan. Inaad maanta dadka isku keento oo aad soo dhaweyso mooyaane ma aha. Weliba Ilaahay wuu kuu sakhiray oo way kula shaqaynayaan, si gobonnimo lay kula shaqaynayaan. Waxa weeye dadkaaga in yar baa taagtaagane, intaa waxa weeye inta kale fadhida ha iska firdin, ha iska eryin, ha iska eryin oo dadkaaga cadow ha samaysan ee xadhiggan jooji. Oo waxa weeye xadhiggani waa qalada, jooji. Waan xukunkaagaan waxa weeye doonayaa inaad guulaysataan doonayaa. Nin adeerkayana waa tahay, waxa weeye waan kula talinayaa guuldarrada iyo albaabka waxa weeye jaxiima inaad garaacda ma doonayo. Ma doonayo dad Burco ilaa iyo Jigjiga degan in ay kugu kacaan, cadowgaaguna kuu soo midoobo, ciidankii qaranka shaki la dhex dhigo. Waddada burba waa taa waddada halaagu, waa taa waddada dullinimadu. Waxaan ku leeyahay waxaan diinka bax ahayn, waxaan Somaliland iyo in argagixisooyinka loo soo raaca aan ahayn, wixii aan dhibaato weyn ahayn, Habar Awal ka maraatay xadhigeeda. Taladaasaan ku siinayaa. Ninkana 24 saacadood gudahood iskaga soo daa. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo arrimo beryahan u dambeeyey soo cusboonaaday oo odhanaya nimankaasaa dabcan Ciise Muuse oo xidhay oo nimankaasaa waxaa haysta. Horta anigu aan iskiin baray dhow maalin kasta, horta waa iskiin barayaan. Waxaan ahay nin Isxaaq oo Cabdalle Isxaaqa, reerkayga waa taqaanaan Kulmiye siday ku ahaayeen. Waxaan xasuustaa shirkii Burco ee beesha Garxajis qabsanaysay ayaa niman aanu asxaab nahay oo adeeraday ah oo ilmaadeeraday ah oonu weli asxaab dhow nahay ayaa shir maamuus ku qabsanayay. Waxay markaa doonayaan inay shirkii beesha Garxajis ee Burco ku taageeraan. Inama boolisa baa u yimi, kamaradiina waa laga laaday, hoteelkiina waa laga soo saaray. Inamadii iyo kamaradii way soo raaceen iyo odayaashii. Qurtubay yimaadeen hoteelka la yidhaha New Hargeysa ku yaalla, maamuusna Hargeysa ku New Hargeysa ku yaalla. Kiina waa lagaga daba yimi. Kaah bay tegeen oo aad garanaysaan, waa lagaga daba yimi. Waa saddexe ma aragtaa, sagaalkii iyo barkii iyo ilaa 10kii baa la eriyanaya. Markii dambe waxay yimaadeen meel suuqa dabcan hotel Shiraaqle ka dambaysa oo beeroo cidlaa bay iska tegeen. Askartii baa kaga daba tagtay, kamaradiina way ka jajabiyeen, inamadiina way xidheen nimanka waxa weeye Isxaaq. Weliba saddexda Isxaaq bay ahaayeen, Kaliilna way lahaayeen, Cabdallana way lahaayeen, Qaasimna way lahaayeen. Saddexda Isxaaq bay lahaayeen. Nimankaasi wax kaloo dhibaato ama wadaan, hal waxbay wadaan. Waxay leeyihin shirkaa Burco ee Garxajis waanu taageersanay anagoo Hargeysa joogna oo beesha Isxaaqa. Inta laga ilaalinaya waa intaa. Markaasaa markii nimankii la xidhay ayaa nidhi, war nimanka maxaa u xidheen? Markaasaa waxaa nalala soo hor istaagay, maydaan ogeyn meesha Garxajis baa haysta ammaanka? Miyaydaan ogeyn Habar Yoonis baa haysata eh? Marka nin wadadaa lagu qaldo, anigu waan ka weyn oo dhaladkii Hargeysa Cabdalle Isxaaq baan ahay, nin far kasta garanaya baan ahay. Farta ninkaa Ciise Muuse ee la xidhay madaxtooyaday ka fushay xadhigiisu. Nin waxa weeye shalay waan ku taageerayay, inta aad joogtana samaan iyo garabba waan kula taageeri doonaa, kugu taageeri doonaa. Tanna waxay ka mid tahay uun taageerada, balse nacasku marka wax loo sheego qalad buu moodaa, oo qofka nacaskaa iyo Garxajise hadalkayga wax kale moodaya. Waxaan ku leeyahay buus meeshana iga bax baan leeyahay. Waxaan ogahay cadowgeenna, waxaan ogahay dadkeenna waxa dhex yaalla, waxaan ogahay maanta siday u daciiftay Somalilandarnimadii iyo dalnimadii, sida xataa Isaaqnimadii usii dhimanaysaan ogahay. Ardaydu markay dhacaan iskuullada Ifriiqiyada, dabcan Carabida ku baxa, waxaa la odhan jiray qofkaasi maqbuul buu keenay, waa markuu 50% hoos maro. Itixaa iskuullada caadigaana waxaa la yidhahdaa qofkaasi wuu dhacayo, waa caadi baa kelmaddaas caadi loo isticmaalaa. Marka dadkeenu maanta Somalilandarnimadii 50% iska daaye, boqolkiiba xataa 10 ma aha, waa zero zero. Waa geed, waa waxa weeye waa geed qalalay oo waraabi doonaya, laakiin geed xidhxidh doonaya ma aha. Waxaan ku leeyahay nimankan Ciise Muuse ee wasiirada aad ka dhigtay iyo taliyayaasha ee hadda meesha maraya, haddii ay xaqdarro iyo waxyaabo khaldan sameeyaan, tolkood halkaasay ka marayaan, waxayna noqon doonaanuun Garxajis Ciise Muuse ku abtirsada. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa iga talo, wallaahi waa iga talo oo bilaahi iga munaafaqad ma aha. Weligayna Kulmiye ma taageerin, cid kalena ma taageerin, ee Waddani baan taageeri jiray, ilaa iminkana aan taageeraa, laakiin xaqiiqdaan ogahay. Waxaa la yidhi muumin laba god lagama wada qaniino. Godka ay dadkeena ku jabeen baan ogahay, godka ay dadkeena ku jabeen ayaan ogahay, xaqiiqdaan ogahay. Maanta Habar Awal inay ku jeceshaan ogahay, inay ku taageersantaan ogahay, in haddii aad xumaan iyo suldaan xidhitaan iyo waxyaabo kale iyo malaayacan la bilaabo inay kaa soo horjeesanaysaan ogahay, inay kula ficiltamaysaan ogahay, in aqoon-yahankooda kula ficiltamayo, suxufigooda kula ficiltamayo, dhalinyartooda kula ficiltamayso, lagula ficiltamayaan ogahay, ee aanay cidna qadarinahayn wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskaba. Markaa ninkaana waxaan kuleeyahay iska soo daa Habar Awalla ka maraatee. Hadalkayga waxa weeye godkii hadalkayga waxaan ku soo koobayaa Habar Awal ka maraatay xadhigeeda inta aad ka maraatayn karayso. Nimankaas way yar cadhaysan yihiin, way dhaceen. Waxa weeye nimanku waa iska horta bal 3da sanee hore nimankaa ka maraatee suldaamadooda, waxgaradkooda, dhalinyartooda iyo maaragtay aqoon-yahankoodaba. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinaya.